Madaxweyne Farmaajo iyo shacabka reer Muqdisho meel la kala geeyo oo lagu kala qariyaa gebi ahaanba ma ay jirto. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago Farmaajo waxyaabaha ay ku jeclaadeen shacabka reer Muqdisho iyo weliba dhammaan Soomaalidoo dhan meel walba ay joogto. Waa maxay sababta keentay? Waxaa soo martay tan iyo burburkii kadib intaasoo madax ayaa waxaa weeye kusoo fadhiisatay kursiga madaxtinimo ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxaa keenay Farmaajo inuu noqdo the favorite one, midka loogu jecel yahay, midka maanta yani waxaa weeye kuwii xitaa dowladdii dhexe usoo taagnaa ee usoo joogay ee weliba soo arkay dowladnimadeeda iyo haddeertaan xitaa waxaa weye dowladda Farmaajo uu hogaaminayay arkay? Maxay tahay Farmaajo wuxuu uga duwan yahay waxaa weeye muxuu ahaye madaxweyneyaasha kale? Sababta keentay in Farmaajo uu noqdo midka ugu hadalhaynta badan oo weliba la yidhaahdo Farmaajo miya ahaa ii baneeya, waxaa weeye aan yacni dabaaldegi. Farmaajo waxaa la sheegayaa in dhowaan uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, sida haddeertaan xogaha qaar ee weliba dadka qaar ee waxaa weye aad yani waxa weye baraha bulshada ugu faafinayaan. Waxaa kaloo la sheegay in yani waxaa weeye shacabka reer Muqdisho si qarsoodi iyo si public abo inay u doondoonayaan Farmaajo inuu gebi ahaanba dalka soo caga dhigto, weliba uu Farmaajo yani waxaa weeye intuu dalka dib ugu soo laabto uu xitaa shacabkii shalay jeclaa uu dhexda kasoo dhex istaago. Haddaba maxaa keenay Farmaajo inuu ka duwanaado shacbiyadda kale ee weliba Soomaaliyeed? Bal muuqaalkan ayaan gebi ahaanba doonayaa inaan wax badan kaaga qeexee. Bal hal mar like iyo subscribe-ka nagula dadaal si uu meel dheer muuqaalka noo gaaro. Bal ila daawo hal mar.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali hore waxay u tiri, garu laba nin kama wada qosliyo. Waxaanoo dadaad arkaysaan ee alaabtoodii bannaanka loo soo dhigay, ee carruurtoodii gacmaha is haystaan, ee guryihii ay deganaayeen laga baxshay, ee barakacayaasha noqday, ee qaxootiga laga dhigay, waxa ay ka qaxayaan ma aha dagaalkii Itoobiyaanka iyo dagaalkii Shabaab ee 2009-kii ahaa ma aha. Waxa ay maanta ka qaxayaan oo goobihii ee 20-ka sane ee u dambeeyey ay ku noolaayeen beriga ka barakacshay ee cagaf u qaatay guryihii ku dunshay waa dowladdii shalay ayagu ay ku taageereen qaab qabiil. Shalayaa loo yimid, waxaa loogu awrkacsaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu talada haayay in la yidhaahdo Farmaajo waa Mariixaan, carruurteenow gatay, dadkii naga laayay, reer Muqdisho ma aha, Muqdisho kama soo jeedo, dadkii qaraxow ku laayay, reer Muqdisho Farmaajo muxuu ahaay idinma xigo, anu ka idin xignee, annagana doortoo Farmaajo kasoo horjeesta. Dadkii shalay saas loogu awrkacsaday maanta wiilashii ayagii shalay ay garabkooda taagnaayeen ee hanaanka qabiil ay ku taageereen ayaa maanta qaxooti ka dhigay, barakacayaal ka dhigay, cagaf u qaatoo guryihii ku duunshow haayo. Cadow shisheeye kuma soo duulin, mid gudahana kuma soo duulin. Dowladdii shalay ee hanaan qabiil ugu sacabatumeen aa maanta guryihii ka barakicinayso, weliba ayadoo la leeyahay dhulkii danta guud ee dowladdahay degan tihiin, dowladdana dhulkeeda u baahane isaga baxa. Cagafa inti la keensaday aa salaada subax inti laga soo kor degtay iyadoo la adimayay ama salaad lagu jiro aa guryihii lagu dunshowhaa. Waana dowladdii ay shalay qabyaaladda ku taageereen. Shalay markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada haayene, waxaa loogu awrkacsaday dadkan in la yidhaahday madaxweyne Farmaajo dowladdiisu magaalada Muqdisho qaraxyadu ayay ka geysataa, carruurteenay gadatay, askar ay u qaaday Eritrea, madaxweynuhu wuu iibsaday. Waxaa saas dhahayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Muqdishona waxaa laga dhadhaxshay madaxweyne Farmaajo inuu yahay nin bahal ahoo shacabka Muqdisho inuu dhiigooda miirta rabo aa laga dhadhaxshay. Maantase Ilaahay xaqa waxaa la yidhi haddii afka la qabto feerahow ka dilaacaa, xaqiyaa feeraha ka dilaacay. Ninkii shalay isaga dhigay inuu yahay nin wanaagsan oo dadka u diirnahaayo oo shacabka uroon oo reer Muqdisho asaga xigo oo dhiiggiisa ay yihiin, ninkii shalay iska dhigay ee qaab qabiil dadkan ka owrkacsaday ayaa maanta guryihii iyo ma aragtay dhulkii dowladda ee dadkan 20-kii sano u dambeeyey ay ku noolaayeen cagaf intuu u qaatay safka marowhayo ee barakacayaal ka dhigay, qaxootiyaal ka dhigay, weliba usugoo u dan leh in uu siiyo dhulkaas danta guud ganacsatadii shalay soo kaambeen gareysay ama qarashka ku bixisa doorashadiisa iyo kursiga oo maanta uu ku fadhiyo ayuu rabaa inuu ugu abaalgudo ee dan guud ee dowlad laguma qaban rabo. Shalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameynayay barnaamij la yidhaahdo isxilqaan, shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ama waxuu ahay maalkooda.
iyo dhiigooda iyo dhididkooda iyo xooggooda ala lagu dhisay goobaha danta guud oo Stadium Muqdisho ay ka mid tahay, madbacadda qaranka ay ka mid tahay, oo tiyaatarka qaranka uu ka mid yahay. Madaxweynahana asigoo dhaqaalihiis dhaqaala fiirsanayana kuma uusan wareejinin ganacsato. Laakiin maanta waxaan ka dhaxalnay in shalay la yidhahdo Farmaajo waa Mariixaan, dadkii maanta shalay lagu awrkacsaday inay maanta barakacayaal yihiin oo ay qaxooti noqdeen. Qofkii shalay ayagoo ay garab istaageen ee madaxweynihii shacabka u roonaay ee xilligii dowladdiisa ee jirtayna waddanka iyo magaalada Muqdisho oo dhaqaalaha uu lahaa, maantana dadka ay shiid la wada qaylinayaan ayagoo waxay cunaan ay la'yihiin, ayaa haddana guryihii ay deganaayeen lagala baxay, weliba iyadoo ganacsato lagu wareejinayo. Abaalkoodiina sidaasaa laga dhigay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman 10 bilood. 10kaas bilood ee dhiman shacabka Soomaaliyeed ee shalay lagu awrkacsaday ee dulmiga galay ee maantana xaqa uu ka soo daahiray ee guryihii laga baxsaday, waxaa leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beeca la gala lana heshiiya oo shalay idinma uusan dulmine adinkaa dulmiyee. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adinkaa u baahan in oo ma aragtay dalkan oo maamulo. Silaca iyo barakaca iyo qaxootiga aad ku jirtaanna cid kale idinkama saari karta, Ilaahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinka saari karo. Dantiina garta oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waa dulmiseene, maanta u hiiliya oo garabkiisa istaaga shacabka Soomaaliyeedow. Haddii kaleete barakacan iyo qaxan waa soco doonaa.
Kala bar wafdi dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya shir ka socda Switzerland ayaa baxsaday. Waxaa taagan ceeb iyo ahaano sida ay ku waramayso warbaahinta caalamka. Waxaa waxaas dhan ka daran dadka shirkaasi ka qayb galay intooda ugu badan ee hadda la tuhmaya inay baxsadeen waa dad aanan ka tirsanayn xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ee shirkan lagu casuumay ee la rabay inay ka qayb gasho ama ay laga soo xulayay. Waxaana shirka laga qaybgeliyey shakhsiyaad aad u tiro badan oo ujeedka laga lahaa uu ahaa tahriibin dadban. Waxaa hogaaminaya ninkan la yidhaahdo Cumar Faaruuq dadka meesha tegey, hase yeeshee kofar ama isku kor daboolay haweeney wasiir ah. Ninkan oo ururada shaqaalaha inuu ku magacaaban yahay waqti dheerna ka shaqaysanayay ayaa horay loogu eedeyn jiray inuu fududeeye ka yahay tahriibinta dadban ee dad isaga u dhow oo aan markaasi nidaam macnihii shir looga qayb kale ka mid ahayn oo uu magaca wariyayaal ku tahriibin jiray, isaga oo shirarka uga qaybgelin jiray ama ururada bulshada ka dhigi jiray, kadibna sidaasi markay Yurub u tagaan kistiisa uga qaadan jiray, iyaguna shirka aysan ka qaybgeli karin. Ceebtan ayaa bannaanka timid markii dadka shirka ka qaybgalaya qaar badan oo ka mid a meesha ay u tageen keliya in Yurubta kale ay uga sii gudbaan, lana waayey dadkaasi oo shirkii ay u yimaadeen ka qaybgalaya. Arrintan ceebta waxay sidoo kale hareereysay dowladnimada kalsoonida lagu qabo, waxaana ay bannaanka keentay runtii in xitaa sharafkii iyo cirdigii Soomaalinimo ee la rabay in bannaanka loo qaado oo laga turjumo runtii lagu bedelanayo in Yurub lagu sii galo oo dadkii shirka ka qaybgali lahaaba ay nolol kale sii raadinayaan. Ceeb ma aha qofka inuu nolol raadiyo, laakiin waxaa muhiim ah inuu u bareero qofka noloshaas uu raadinayo, iyadoo oo uusan sumcad xumeynaynin qaranka iyo dadka Soomaaliya. Waree haddaa rabtid inaad tahriibtid, waxaa kuu sahlan inaad baxdid oo aad tahriibtid oo aad jafta soo martid. Xaniyo yeelo jafta mar, dowladnimada ha ku dheelin. Cumar Faaruuq ayaa hadda waxaa haysata ceeb aad u weyn run ahaantii. Ninkan aadka isku bedbedela ee dhagarta badan waxaa horey loogu eedeeyey in uu weriyaal badan runtii oo xuquuq u lahaa shirar iyagu ay mudan yihiin inay ka qayb galaan boosaskoodu dad kale uga ganacsaday, kuwaas oo ka qayb galay shirar laakiin aanan ujeedku u ahayn shirka ee Yurub ay ahayd. Hadda dowladda Soomaaliya weliba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo soo gudbiyey galka ku aadan sida arrintan ay tahay in loo wajaho, waxaana lagu dharbaaxay dowladda Soomaaliya arrin ceeb iyo wejigabax ku noqotay markii matalaadda shirka runtii sida la filayay si ka duwan ay u tageen shakhsiyaad Yurub uu yahay hamigooda Yurub, iyaga oo ujeedka ay leeyihiinba uusan shir ahayn, laakiin boosaska dadkii u khalmay ee shirka wax kusoo kordhin lahaa Soomaaliyana uga faa'iideyn lahaa aanan lasoo wadin ee lasoo waday shakhsiyaad kale. Waxaa jira runtii markaa runta usoo laabano dad shirkaasi la socday oo ka qayb galayay oo sharaf badan oo laabtay, dadkaas oo caan ku ah inay inta badan markay shirarka ka qayb galaan laabtaan, laakiin in badan oo ka mid a ayaa meeshaasi ku baxay. Dadka aan helnay aad u jeedaan listigan ayuu ka koobnaa oo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa magacooda loogu dalbay dalkugalka viisaha waddankaasi Switzerland iyo shirka. Waxaana xaaladdu ay runtii isku bedeshay hadda inay ceeb Soomaaliya u soo hooyeen. War shir haddii laga qayb galaayo wuxuu sharaf ku leeyahay dadka u qalma inay ka qayb galaan. Haddii aad tahay tahriibiye dadban oo suud gashan, waxaa muhiim ah in runtii la iska kaa qabto.